Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa anigoo magaciinna ku hadlaya haldoorka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beelweynta Warsangeliya Ugaaslabe ee caawa xisbiga ku soo biirtay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey munaasabaddan qaaliga ah. Waxaan ka xusayaa Jamaal iyo Baar iyo intii kale la qabatay. Ragga halkan maraya iyo hablahaba oo ay Baar ka mid tahay waa dad haldoora oo la wada garanayo magacyadooda. Xildhibaan Cali Barre 12 sanaan ku heshinay baarlamaanka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Siciid Maxamed Buraale, aan uga mahadnaqayo deeqdii uu xisbiga ugu tabarucay ee ahaa inuu guriga siiyey. Beeshani waa beel weyn oo xadaarad weyn leh, waxaana astaan u ah inay noo keeneen furihii guusha. Furahan beeshu sanadkii hore Muusey u geysay, laakiin way kala soo noqotay. Waxay u keentay Waddani iyo musharaxa madaxweynaha, waana guushii, waana furihii guusha. Waan uga mahadnaqaynaa beesha. Waxaa halkan calaamad u ah in beeshii caawa hoolkani ku yaraaday, aad baan uga xunnahay. Inuu qaadi waayey aad baan uga xunnahay. Inay dibadda taagan yihiin aad baan uga xunnahay. Taasi waxay muujinaysaa si niyada oo dhaba inay xisbigii maanta u taageereen uguna soo biireen. Xukuumadda Muuse iyo xisbiga Kulmiye waxay yidhaahdeen Warsangeli uma baahnin, laakiin annagu waxaanu leenahay Warsangeli Somaliland baa u baahan, Warsangeli annagaa u baahan, Warsangeli Waddani baa u baahan. Waa qayb ka mida Somaliland oo Somaliland sinaba uga maarmay. Jawaabtiina waa bixiseen, waa tidhahdeen Muuse ma rabo inaanu sii joogno, laakiin ka tegi mayno, waa dalkayagii iyo dadkayagii. Waxaa Ilaahay mahadiya in Somaliland maanta isu kaashatay inay isbeddel khayr qaba samayso. Isbeddelkaasi wuxuu ku imanayaa innagoo dhammaanteen gacmaha wada haysana. Waxay kaga duwan tahay xafladahan xafladihii aanu maalmahan dhigaynay. Waxay muujinaysaa inaanay beesha dhexe quri lahayn Somaliland. Waxay muujinaysaa in Somaliland la wada leeyahay, ay dadku doonayaan weye. Somaliland lama kala laha, Somaliland waa la wada leeyahay. Insha Allahu isbeddelka waxaynu ku muujinaynaa codkeena. Shacbigana waxaan u sheegaynaa fartiinna eegi maysaan mar dambe. Soo dhowaada walaalayaal. Hablahaana aad ugu mahadnaqayaa. Caawa hoolkii waxaa qurxiyey hablaha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intii uu qaadi waayeyna waa raalli gelinaya. Ragga qiimaha badan ee haldoorka ah iyo hablahaba iyaga ku soo biiray caawana iyo dhammaan taageerayaashana waxaan leeyahay mar labaad aad baa u mahadsan tihiin. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.